Halkan waa goob caafimaad, islamarkaasina lagula tacaalayo dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Intooda badan waxa ay ka yimaadeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka kuwo kalena laga keenay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxa ay goobtan ka heleen daawo lacag la-aana, islamarkaasina lagu dabiibayo. Maraan booqday goobtaasi ay ku sugnaayeen dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaan waxaan halkaasi kula kulmay ehlada iyo waalidiinta qaar ka mid ah dadka uu haleelay cudurka shuban biyoodka. Dadka ayaa waxay iskugu jiraan goobta la keenayay caruur iyo weliba dad waaweyn. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Saab TV.
Cusmaan Cali Liidhaha, caloosha xanuunka shalay soo bilowtay. Marka matag iyo calool oo xanuun oo liimi jiray li qabanayan ma qaban. Marka waa iska bibaxay, biyo caadi oo kuleel ah waa iska baxay. Xali maqribka halka saac malay oo meesha lii keenay. Marka filimbooyin oo afar iyo meelahaas gaarayaan maaragtay liisii. Marka waqti dambe 4, 5 saac mal markii la gaaray kasta mar hore aragtay xanuunka iyo mataq iyo waxaas waa joojiyey.
Aniga waxaan ka imaaday Maanamuufo. Ilmihii Maanamuufaan ku keenay Buulgaduud hortiisa, Zanguuni horteed way. Hal cunug 3 habeena iga haysay, tii kale igu soo kordhacday. Haddana tii kale iyadoo hal habeen hayso aan gaari deen ku soo raacay, inta lii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, faleebayaal fara badan ay ku dhaceen labadan caruurtan iyo taasbo. Maasha Allah, hadde faleebayaalkii ku dhaceen, cirbadyaal hadda loo bilaabay. Sideen ku imaan maana caaw baranayna afar waay, 3 habeenaan ku baranay.
Cunuga iga xanuunsaday shuban biyood, baawur aan si degdegsiimo xabilaad aan kusoo raaca, lacagta taa intaa laga bixiyey. Isbitaalkana liisoo tilmaamaan keensaday. Markaan keenayo waa darnaa, hadda maasha Allah waa fiican.
Halkan waxaan u imaaday qof xanuunsan ayaan watay, hooyadeeda oo xanuunsan, shuban biyood ayaa soo helay, ayaan inta u keenay. Daawo fiicanna ayaan ka helay, waana ay fiican tahay hadda. Sidii hore aan u keenay iyo hadda muuqaalkeeda ila fiican yahay.
Doctor Axmed Xuseen Maxamed Ciro waa agaasimaha isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo. Waxa uu sharaxayaa waxyaabaha sababa cudurka shuban biyoodka iyo weliba sida ugu habboon ee looga hortagi karo.
Marka shubanku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu fara badan ama cudurrada soo noqnoqda ee ku soo noqnoqda wadanka. Marka shubanku waxaa la yidhaahdaa haddii qofku uu 3 jeer ama ilaa 4, 5 jeer ka badan uu maaragtay shumo, markaas waxaan dhahaynaa waa shuban. Shubanku marka iyo koleero way kala yihiin. Inta badan innaga hadda waxay nahay waa shubanka caadiga ah. Waxyaabaha keena waxaa u badan oo hadda ka dhaca biyahan wasakhaysan ee la isticmaalay markii kulaylaha la gaadho, cuntooyinka qaarkood oon si fiican la iskaga karinin, mararka qaarkood virusya ayaa keena. Wuxuu u badan yahay carruurta yararka ah ee 5ta sano ka yar ayuu u badan yahay. Khatar waxaa ugu jirta haddii si kale loo dhaho carruurta yarka 5ta sano ka yar iyo dadka da'da ah.
Inkastoo dadka goobtan ku xanuunsanaya lana ildaran xarunka shuban biyoodka ay intooda badan ay ka yimaadeen deegaanada gosha oo ay ka arrimiyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayaa waxa aysan halkaasi ku helin goobo caafimaad oo ay marka xanuunkan ula soo darso ay ku daaweyn karaan carruurtooda ama shakhsiyaadka uu soo rita xanuunkan ay daawo kaga heli karaan. Balse goobtan ayay usoo gaareen si ay u helaan daawo ka kaafisa xanuunkan ama xanuunkan ka daba jarta, walow intooda badan ay kuu sheegayaan in xaaladdu ay hadda sidii hore dhaanto, halkanna ay ku qaateen daawo ku habboon xanuunka haya. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.